Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka saddexaad ee Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 27-ka ilaa iyo 31-ka Oktoobar sanadka 2022-ka. Shirka waxaa ka soo qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir Sheekh Xuseen Yuusuf Jimcaale Madaale. Ugu horeyn, Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu tacsi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, ehelada iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku shahiiday weeraradii argagixiso guud ahaan dalka, gaar ahaana weerarkii 29-ka Oktoobar ee agagaarka Zoobe magaalada Muqdisho. Sidoo kale, goluhu wuxuu Ilaah uga baryayaa inta dhaawacantay inuu u boogadhayo, inta ku hanti beeshayna beddel kheyr qaba Alle siiyo. Goluhu wuxuu cambaareynayaa gumaadkay khawaarijtu ku hayso ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Bogaadin. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu bogaadinayaa guulaha isdabajoogga ah ay gaareen ciidanka qalabka sida oo kaashanaya kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka lagaga ciribtirayo khawaarijta. Waxa uu ammaanay gargaarka bini'aadamnimo iyo gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen ay waddo Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Goluhu wuxuu bogaadinayaa dhaqanka deganaanshiyaha siyaasadeed, wada noolaanshiyo dimuqraadiyadda ay Somaliland kusoo caanamaashay, wuxuuna ugu baaqayaa madaxda iyo shacabka Somaliland inay ilaashadaan xasiloonida iyo nabadda. Waxa uu bogaadinayaa ganacsada Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland ee hirgeliya dekedda Garacad oo noqotay isku tashi ku dayasho mudan. Wuxuu bogaadinayaa dadaalka ay dowladda Puntland ugu jirto horumarinta hanaanka dimuqraadiyiinta iyo qabashada doorashooyinka qof iyo cod ah. Wuxuu bogaadinayaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto xoojinta xiriirka kala dhexeeya saaxiibada caalamka. Qodobada shirka ka soo baxay. Iyadoo la tix raacaya qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedyadii shirarkii Golaha Wadatashiga Qaran ee 12-ka Juun iyo 12-ka Sebtembar 2022-da, goluhu wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda. Sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Goluhu wuxuu isla qaatay ka ciribtirka kooxaha khawaariijta dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goluhu wuxuu isku raacay in howlgallada la waafajiyo istaraatiijiyad qaran ee la dagaalanka khawaariijta, layskuna dubarido dadaalada kala duwan. Goluhu wuxuu isla qaatay dhaqangelinta heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ee la saxiixay Abriil 2017-kii. Wixii farsamo ahna waxaa ka shaqayn doona guddi farsamo. Goluhu wuxuu dhiirigelinayaa dardargelinta qorshaha kala guurka ciidamada qaranka ay ka kala wareegayaan mas-uuliyadda amniga ciidamada Midowga Afrika ATMIS si dhammaystiran. Gurmadka abaaraha iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada. Goluhu wuxuu diiradda saaray saameynta abaaraha soo noqnoqonaya ee dalka ka jira iyo raadka ay ku reebayaan habnololeedka bulshada Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu hay-adaha gargaarka farayaa dardargelinta gurmadka abaaraha. Goluhu wuxuu sidoo kale isla qaatay baahida weyn ee loo qabo maareynta iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada iyo dhisidda kaabayaasha u adkeysiga aafooyinka. 3, dardargelinta dib u eegista dastuurka. Goluhu wuxuu isla qaatay in mudnaan gaara la siiyo qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed ee u baahan si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. Goluhu wuxuu isku raacay in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay soo dhammaystiraan xubnaha ka dhiman guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. 4, dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka. In dalka laga dhaqangeliyo nidaamka xisbiyada badan iyadoo dib loo milicsanayo xeerarka xisbiyada iyo doorashooyinka. In dalkao dhan laga hirgeliyo doorashooyin xora oo hufan kuna salaysan codbixiyayaal diiwaan gashan iyo xisbiyo u tartama golayaasha heerarka kala duwan. In dalka laga qabto laba doorasho, mid heer federaal ah iyo mid dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. 5, jadwalka ay habraaca shaqee Golaha Wadatashiga Qaran. Goluhu wuxuu isku raacay inuu samaysto habraac shaqo oo qeexaya hanaanka loo marayo heshiisyada, qaab dhismeedkiisa, Howlaha golaha, qodobada wadaxaajoodyada iyo dhaqangelinta go'aamada golaha. Goluhu wuxuu isku raacay in labada shir ee soo socda ay qabsoomaan Disembar 2022-ka iyo Febraayo 2023-ka. Halkaas ayuu inooga dhan yahay warmurtiyeedkeena. Mahadsanidin.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wasiirka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Wuxuu halkaan nooga akhriyey maalmihii lasoo dhaafay qodobadii laga wada hadlay iyo xaaladda dalka guud ahaan iyo meesha itijaaha loo socdo haddii alla yidhaahdo, iyo shirarka dambe siday u dhici doonaan haddii alla yidhaah. Waxaan rabaa halkan inaan marka koowaad ka bogaadiyo mas-uuliyiinta halkan joogta, muxuu ahaay mas-uuliyadda Soomaaliya maanta iyo mas-uuliyadda deegaanada dalka Soomaaliya oo dhan ayaga gacanta ku haya oo dadaallo aad iyo aad u badan deegaanadoodana ka muujiya, haatanna ka wada. Muhiimadda dowladda Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta maanta dalka qeybaha kala duwan ay ka sugan yihiinna dadaalkaasi waa ka socdaa, waana loo midaysan yahay, waana loo ballamay inaan loo kala harin sidii dalka nimankaas looga bixi lahaa gacantooda iyo meelaha ay joogaan, dhibka dadka ay ku hayaanna loo saari lahaa. Nimankaasi isaga hadli mayna galabta, wixii aan dhihi lahayn horay ayaan usoo dhahnay. Dadka Soomaaliyeed iyo arxandarrada ay ku hayaanna waan soo sheegnay. Anoo ku hadlaayo magaca golaha, mar kale waxaan u tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii muxuu ahaay ku geeriyooday 29-kii bishan Oktoobar dhibaatadii ay khawaarijtu ka geysteen zoonaha Zoobe iyo Safari Hotel agaarkiisa. Dadka meeshaa ku dhintay samri iyo meel Allah naga siiyo, ayagana jannadii Fardowse Allah ka waraabiyo, kuwa dhaawacaane muxuu aha Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad deg deg ha siiyo. Caalamka habeen dhaweyd waa u baaqnay in kaalmana lala soo gaaro, waana lala soo gaaray, waana soo socotaa, qaarna waana soo gaareen. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed inay isu gurmadaanaan bixinay. Tirada ugu badneed oo dad Soomaaliyeed ayaa dhiigna ku tabarucay isbitaalada, deeqa fara badanna muxuu ahay la yimiday oo dadkii gaarsiiyey. Haddana weli way socotaa. Guddiga aan magacawnay ee gurmadka ah runtii waxay noo soo tabinayaan in maxaanku irahday dadka Soomaaliyeed dadaalkooda uu aad iyo aad u badan yahay. Sidaan u ballan qaadnay habeen dhaweyto ayaa naga dhaba. Oktoobarro kale oo sidaanoo kale dhib badan inaanayna soo marin ayaan ka shaqaynaynaa, Ilaahay idankiisa haddii alla yidhaah. Intaa kadib dalkeennu marxaladuu ka guurayaa, muddo uu kusoo jiray marxalad kale uu guurayaa, marxalad dhib iyo qahar iyo karaamo dil iyo caqiidadii iyo cibaadadii ummadda ay lahayd oo lagu cayaaro, qarannimadii iyo ummaddan ummadnimadeedii oo maxaanku raha si xun iyo si xun loola dhaqmo ayaan ka guuraynaa. Waxaan u guuraynaa gole ama meel berin nabad ah oo maxaanku rahday diinteennana aan u madax bannaano ku caabudano, dadkeennana sharaftooda iyo karaamadooda aan ku ilaalino, ayagoo isla jiro walaalaha oo gacmaha is haysto heshiis ah, caalamkana aan kula macaamilno. Wanaaggaas aan gaarnay, gobonnimadeenna afka qalaad sovereigntyga lagu yidhaahdo oo kaamil ah oon dhammaystirnayn ayaa waxayna ciidamada AMISOM waa nala joogaan, wax badan ay soo qabteen. Ilaahay idankiis wakhtiga ugu dhow ee suurtagalka ana mas-uuliyadda amniga dalkeenna waan la wareegi doonaa, asagoo dalkuna uu xor ka yahay muxuu ahaay khawaarijta iyo inta ku heer joogta. Shabaab oo goboladan dowlad goboleedyadan ku yaala, muxuu ahaay gobollada dhexe iyo gobollada koofureed maxaan ku dhib ku haya, iyo sidoo kale Shabaab iyo maxaanku yidhahdaa Daacish oo Puntland ayagana muxuu ahay meelo ka mid oo yaryar maxaa ku harsan oo ku jira, intaba waa loo taagan yahay cawiyo maalin. Kuwaasna ka ogolaan mayna in ay buuraha Puntland saarnaadaan, kuwaana ka ogolaan mayna inay dhulka Soomaaliya ee dhul beereedkii, nimcadii, meeshii maxaanku irahda Soomaaliya uga kaaftoomi lahayd in mucaawano la siiyo oo loo soo gurmado ayay nimankaana ay ku habsadeen una diideen dadka in ay maxaanku irahda tacbadaan. Ilaahay idankiis waa ka imaanaynaa. Soomaalida gudaha joogtana dadaal iyo orod iyo isku duubnaan iyo waxaan wadnaa muxuu ahay sidii dadka Soomaaliyeed hal dhinac ay wada jeestaan. Ballantii aan qaadnay ee ahayday Soomaaliya heshiis ah ayaan ku taagannahay, astaanteediina waad aragtaan. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa uguna mahad celinaya hogaamiyaasha ee galabta halkan ila joogaahi, niyadda san iyo wanaagga inay Soomaaliya hore u socoto ah iyo isku tanasulka iyo ra'yi wadaagga iyo tala kala qaadashada iyo go'aan qaadashada waa ku bogaadinaya runtii. Aad iyo aad ayaan Ayaan ugu bogaadinayaa. Sidaas ayaana ididiilo cusub runtii Soomaaliya ah ayaan arkaa inay usoo socoto. Sidoo kale caalamka Soomaaliya inuu kaalmeeyo jecel, inuu garab istaago jecel, weligii soo garab istaagnaane, waana u mahad celinaynaa, waana booqanaynaa. Safarada aan tegaynaahi dhammaan dan cayiman oo la garanayo oo Soomaaliya dantaas loo raadinayo ayaan muxuu ahay u soconaa, ama aan markaas mid diyaar oon soo helna ha noqoto, ama mid aan waddadeedii furno oo beri iyo beri dambe haddii Alla yidhaah imaanaysa ha noqotee. Dalxiis uma baxno, meelo kale ma aadno. Haddaan anigu safro iyo madaxdaani hadday safartaba, nin walba fariin aan ka midaysannahay ayuu sidaa oo caalamka uu kula macaamilaayo oo gaarsiinayana adduunyada. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa kalsooni badan inay qabaan. Waa sheegnay, meel dhexe oo lagu hakadoo la istaagaayo ma jirto. Shabaab iyo inta ka soo harto Shabaab la diriraysaan nahay, kii af kula dirira, kii sugaan kula dirira, kii dhaqaala kula dirira oo ka joojiya dhaqaalaha muxuu ahaye dowladda iyo ciidamada muxuu ahaye halgan ku jirana kaalmeeya, kii maxaanku idhahdaye macluumaad iyo information uu Shabaabka og yahay iyo shabaab kalkaaliyaha. Shabaabka keliya maaha dhibka, waa shabaab kalkaaliyaha oo aan waxba ka duwanayn asigana mabda'a khawaarijta ay ku midaysan yihiin. Intaba dadka Soomaaliyeed waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa. Dad aa yidhaha, "Maxaa saas u leedahay? Maxaa saas u tiri?" Iyo maantoo nin ajnabi oo saas yiriyaad warkiisa raacaysa maaha. Maanta xaaladda Soomaaliya aan ku sugannahay meel dhexe oo la istaago oo laga batac bataceeyo ma taallo. Soomaaliya maanta waa Shabaab iyo nin Shabaab ama gabar Shabaab la diriraysa waay. Wax kale oo meesha yaalla ma laha. Yaan wakti looga dhumin, yaan wakti laydinkaga dhuminin shacabka Soomaaliyeed ee sharafta lahow, yaan laydiin been guurin. Kuwa fulayga noqdana waxaan leeyahay ka soo noqda. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo: tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Annaga inteenaan meesha taagan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto wanaagsan, kuwa horaan nahay, tacaawanuu cala albiri waataqwa anna. Kuwa kalene waxay isku kaalmaysteen waa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Adiga inteed joogtaa marka? Labadaas kaamaa furane, kaamka saddexaad ood joogi kartid waa xaggee? Kaam saddexaad oo meeshaas ka furan ma jiro. Walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan meel kastaa joogaan waa u mahad celinaa. Kuwa bannaanka u soo istaagay muxuu ahay la dagaalanka Al-Shabaab ee xooggooda iyo xoolahooda iyo caqligooda ugu soo istaagay, in badanana aayaadka muxuu ahay Qur-aan Kariimka ay ka hadleen kuwa u soo istaaga bannaanka difaacidda dowladnimada, difaacidda diinta, difaacidda dadka. Intaasaan isku bahaysan, intaan iskula jirnaa waa intaas. Intaasina qof xumaan meel ka soo geli karta ama mid ka mida inuu xun yahay noo sheegi karta ama nagu qanci kartahay ma jirto. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Guusha waa soo dhowdahay, in yaraa noo dhiman, adkaysigeenna inaan sii kordhinaa la rabaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.